Wa axsanu minka lam tara qatu caynii, wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga iyo nimcooyinka waaweyn ee uuna siiyey waxaa ka mid ah inuu noo soo diray rasuul iyo nebi noo kala caddeeya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga rabo iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga reebayo. Ilaahay wuxuu dadka ka dhex doortay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo uu u doortay inuu noqdo kan xambaarsan risaaladii ama fariinta Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa nooga timid. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay nebiyada ama rusushii lasoo diray kii lagu khatimayay ama lagu soo gabagabeynayay. Ilaahayna wuxuuna amray in nebigaas sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayano oo aan raacno, warkiisana aan maqalno. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kathiira." Xaqiiqee waxaa idinkugu sugnaatay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Ku dayashadaas waxaa ka dhalanayso inaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam aqwaashiisii ama hadaladiisii, ficiladiisii iyo noloshiisa oo dhan aan ku dayano. Si aan marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ugu dayano oo nolosheena noocyadeeda kala duwan aan uga dab qaadano noloshiisii sala Allahu calayhi wasalam, waxaa muhiim ah inaan wax badan oo badan oo badan ka diraaseyno ama aan ka ogaano noloshiisa sala Allahu calayhi wasalam ama siiradiisii, qaab nololeedkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Marka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam la warinayo ama la sheegayo, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Culummada qaar markay siirada ka sheekeynayaan waxay uga sheekeeyaan qaab dhacdooyin ama silsilado dhacdooyina oo soo dhacay, yacni qaab taariikh ahaaneed oo keliya. Culummada qaar ama aqoon-yahanka qaar markay siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka qorayaanna, waxay isku dayaan inay cibro iyo waqaa'icdii xilligaa dhacday duruus ay kala dhexbaxaan, nolosheennan hadda taagan lagu dabaqo. Waxaa jirta marka laba kitaab oo gacanteeda kusoo dhacay oo aan rabay inaan ka diraaseeyo mawaaqif noloshii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Labada kitaabba waxaa qoray culimo mucaasiriin ah. Kitaabka koowaad waxaa qoray Doctor Mustafa Sibaaci raximahullah, waxaana la yiraahdaa Asiira Nabawiya Duruusun wa Cibar. Kitaabka labaadna waxaa qoray Asheykh Adoctor Salmaan bin Fahad Al Cuuda, Ilaahay subxaana watacaala xabsiga kasoo furay, waxaana la yiraahdaa Maca Almustafaa sala Allahu calayhi wasalam. Arrinta layaab kale waxaa waaye marka labada kitaab anigoo midba mar soo baxsaday oo raba inaan aqriyo, marka koowaadse raba inaan qiraa'o oo dulmara hal mar indhaha mariyo mawaadiicda uu ka hadlayo iyo muqadamadiisa iyo meelaha uu xooga saarayo. Subxaan Allah, mid kasta markaan isiri markaa isha dul mari oon aqri is iri, mid kasta bidaayaadkiisa ama bilowgiisa waxa uu ku bilaabanayaa siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama taariikhda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, miisada iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay oo ay uga soocan tahay dadka tirada badan ama dadka kale ee cudamada ah ee taariikhdooda la qoro. Yani labada kitaabba mid kasta bidaayadiisa wuxuu kaga hadlayaa mumayisaadka ama waxyaabaha siirada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ee la gaarka tahay. Muuqaalkan waxaa jeclaystay inaan kugula wadaago waxyaabo yacni ay la gaar tahay oo ay la gooni tahay taariikh nololeedka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Tilmaamaha ay la gaar tahay siirada nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah: siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay kugu diraysaa nebiga inaad jeclaatid. Markastoo nebiga aa sii baratid, noloshiisa aa sii baartid, dhaqankiisa aa sii aragtid, xataa qaabka nebiga sala Allahu calayhi wasalam aa wax ka baratid, nebigaas waa sii jeclaanaysaa. Qiraa'adaas iyo barashadaas aa baranaysid oo aqrinaysid siiradaasna waxay kuu siyaadinaysaa jacayl iyo maxaba ayay kuu siyaadinaysaa. Sidaa daraaddeed xabiibka sala Allahu calayhi wasalam marka la leeyahay qudwo ayuu idin yahay, yacni noloshiisaad jeclaanaysaa, hadalladiisaad jeclaanaysaa, ficiladiisaad jeclaanaysaa, xataa nebiga muuqaalkiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo jirkiisa, socodkiisa, hurdadiisa, noloshiisa waxa laga qoray markaad wax ka aqriso waxaa kuu siyaadaya xubbi iyo jacayl iyo shawq iyo xiiso aa u qabto nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saa daraaddeed siirada nebiga ma ahan oo keliya taariikh qallalan oo meel iska taalla oo la aqrinaye, waa taariikh wujdaankeenna iyo damiirkeenna iyo caatifadeena la tafaaculayso, nolosheenana qurxinayso, Noona siyaadinayso xabiibka sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaano oo aan u xiisno. Waxyaabaha inuu qofku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumeeyey, rumaynta uu Nebi Maxamed rumeeyey ee uu yidhi "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah", waxyaabaha ay keensanaysana waxaa kamid ah nebigaas sala Allahu calayhi wasalam in qalbigeena ay ugu jirto maxabo iyo jacayl saadiq ah oo run ah. Waxyaabaha jacaylka nebiga kuu siyaadiyana waxaa kamid ah inaad mar kasta wax ka baarto oo aad wax ka aqriso nolosha nebiga calayhi salaatu wasalaam.